Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi bixiyey ayaa sheegay qodobo muhiim ah oo markan daaha uu kaga rogay arrimo badan oo u baahan xilkasnimo. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay wixii dhex maray isaga iyo China intii uu xilka joogay. Safiirka China oo si badheedha ugu sheegay markan inaanu diyaar u ahayn in lagala hadlo Somaliland madax bannaan, iyo Muuse Biixi oo daaqada ka saaray wax kastuu sitay safiirka China. Muuse waxa kale oo uu ka hadlay halka uu ku dambeeyey heshiiskii MOU-ga ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya, sababaha uu u dhaqaaqi waayey iyo Somaliland doorkeeda siday diyaar ugu ahayd ictiraafka Maraykanka ee sida weyn loo hadal hayo, oo uu sheegay shaqadiisa in wakhti badan isaga laftigiisa ka galay, balse uu u soo jeediyey markan dadka reer Somaliland iyo madaxda qarankaba inaan la degdegin ee laga fiirsado wax kasta oo Maraykanka markan la hordhigayo oo aan sidii lixdankii si fudud Somaliland waxyaabaheeda aasaasiga iskaga wareejinin dal kale, balse lala galo heshiis adag. Kusoo dhowow warbixinta iyo barnaamijkoo dhammaystiran. Waraysiga uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland waxaa ku jiray afar qodob oo soo jiidasho leh islamarkaana xirfadaysan. Mid ka mid ah afartaa qodob ayaa isagu ahaa talo bixin dardaaran iyo waayo aragnimo u muuqata markan madaxweynuhu inuu soo jeedinayo shacabka iyo madaxda qaranka. Dhanka kale, aan ku bilaabay qodobka koowaad ayaa ahaa wixii dhex maray safiirkii dalka Shiinaha u fadhiyey Muqdisho oo yimid Hargeysa, markana si cad ugu sheegay Muuse Biixi inaanu kala hadal wax la yidhaahdo Somaliland oo dal noqotaa. Muuse ayaa sheegay inaanu isaguna haddii aanu ogolayn Somaliland China waxay ka wada hadlayaan aanay jirin, taasoo keentay China iyo Somaliland inay miiska ku kala kacaan. Waxaanuu sheegay Mudane Biixi markan Somaliland iyo inay isbartay Taiwan go'aankii China xilligaa qaatay, ugu dambeyna Somaliland dariiqa kale u wareegtay oo ay la xidhatay Taiwan, taasoo soo dedejisay xidhiidh ka fiicanba mid kasta oo laga rajayn karayay dhanka Taipei. Haddaba Biixi waxa uu sheegay China iyo Somaliland kala furashadooda marka horeba inuu keenay go'aanka uu la yimid safiirkii hore ee dalka Shiinaha ee u fadhiyey Muqdisho, kaasoo u muuqday siduu madaxweynihii hore ee Somaliland sheegay in dhegta wax loogu soo shubay. Markana Somaliland waxa ay sheegtay sida uu madaxweynihii hore sheegay in aana iyaduna diyaar u ahayn wax kasta oo geeska Shiinuhu uu wato, isagoo madaxweynaha Somaliland ee hore ku tooqay inaan waan baahanahay bakhti loo cunin ee wax kastuu siday safiirkii China afka uu kaga dhuftay, albaabkana uu ka saaray.
Soo koobo arrintaa inaanu Taiwan la xidhiidhno waxaa keenay halkan xafiisyanka fadhiya waxaa igu yimid wasiir safiirka China ee Muqdisho jooga. Berigaas safiirada aad ugu iman jiray. Markuu yimid wuxuu yidhi soo degay, waxaanu ahaa nin beri aad iyo aad maaragtay, waxaana af Ingiriiska looga arrogant, aan Somaliland arkayn indhaha ku haynin oo aad mara wax loogu soo akhriyey. Dabeetana wuxuu waxaan kugu imid salaan isbarasha Somaliland, laakiin mid haygala hadlay, waanu goosanaynaa oo politically inaanu dal gaara noqono soo doonaynaa. Siyaasadda ma aaminsan annaga haddaan noo sheegna Taiwan baa manaa noqone.
Way.
Isagaana baray annaga halkan Maraykan, annaga China dagaalkii adduunka dal annaga qayb ka mid ah la xor oo qola ay kolkoolisaa buuri halkan Taiwan la yidhaha malaba maqashay.
Way.
Raasaan ku dhigay historygana ku dhigana Formosa la odhan jiray. Ninkii waa waxaan ku ordi hadalba inoo bilaabi maayo oo adigu imika waxaa tahay safiirkii China, magaciisu ay qoraan waanu sheegay, anna waxaana madaxweyne Somaliland magacaas leh. Haddaad tidhaha adigana ma aqaan, Somalilandna ma aqaan, dee anna China adigana kuma aqaano. Aroortii naga dhaafay.
Qodobka kale, halka uu ku dambeeyey heshiiskii MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya, Biixi waxa uu sheegay dhanka Itoobiya inuu ka dhaqaaqi waayey Waxaanu ka garaabay Itoobiya inay ku dhaceen culaysyo kala duwan oo la iskugu tegey. Waxa uu sheegay inay iskugu tageen Jaamacadda Carabta, ururada Islaamka, wadamo kale oo Afrikaan oo ay ugu xoog weyn tahay Masar, iyadoo xitaa la gaadhsiiyey in ururka Midowga Afrika laga rari doono Addis Ababa xaruntiisa haddii aanay go'aankaa ay qaadatay dib uga laaban. Inkastoon Itoobiya ku dhawaaqin ka laabasho, haddana hakadku wuxuu ka yimid oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland sheegay dhanka Itoobiya, isagoo uga garaabay waxa ku dhacay. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay qodob kale oo xasaasi, kaasoo ah sidii isaga iyo Farmaajo uu xafiiska iskugu keenay si kedisa oo aan markaa ahayn si labada midkoodna ku talagalay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilligii uu xilka joogay madaxweyne Biixi, isagoo xafiiska iskugu soo geliyey markaana soo hordhigay go'aan adag oo ahaa imika heshiiya, oo u muuqanayay cadaadis inuu ku saarayo wax kastoo ay isku hayeen inay halkaa ku heshiiyaan, dibaddana u baxaan iyagoo ku heshiiyey waxun oo markan uu xoogga saarayay inay ku heshiinayaan midnimo. Soo jeediyey Farmaajo isaguna inuu ka garaabo wixii ka dhacay Somaliland. Waxa uu sheegay Biixi Farmaajo inuu arrintaa aqbalay kana hadlay markii uu Muqdisho ka laabtay, isagoo akhriyey garowsho wax u muuqanayay oo ah yeedhintii Abiy Axmed dhanka Somaliland culays lagu saaray markan in Abiy Axmed uu soo kaxayn doono Farmaajo. Arrintaa ayuu sheegay si xeeladaysan Biixi markan inuu uga gudbay oo uu la hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inaanay macquul ahayn markan isagoo nin Soomaaliya inuu soo kaxeeyo Abiy Axmed, inaanay taasina qurux badnayn, weydiiyeyna bal inay isaga la qurux badan tahay. Tan oo keentay sida uu sheegay Biixi in Farmaajo laftigiisu ka garaabo arrinta, sheegana in ninkan uun hawshan wato ee ay mar kale u ahaan doonto.
La hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa furaan wacda isku keenaysa isla uu gasto. Wuxuu wallahi ninku isaga aad u xurriixaya inuu hadlo. Markaan dheer ka tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la brit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha ma waftiga mise aniga adiga waan isweydiiyey waaryaare xagee wax ka qaloocan yahay khayr xagee talo maxaa loo wadaa waayena wada aniga Faratoon baa israacan kharajiga ah xafiiska madaxweynaha tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala soo iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kale xafiis yar baa nagu taray, lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anigu heshiis baan diyaarka. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaalkuleed garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waan dhawaynaynaa wanaaggan dee afkii diraasitu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa marka Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkaan ku yidhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a midaan lagalama hadalo ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay, dee isagii waxa markaa anaguna haddana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocolku si dhow yaan la sii hadlay. Dee waaba ma fadhina salka ka fadhino. Deetana waxaan ku war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Inta halka soo tusto in la wada hadlo. Aduu tiibu naga aqbalo wuxuu yidhi waayahe maanta waa la kala baxaya, kana laftiisa u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonka sii socday.
Right.
Habeennimadii diyaar bu ahaa diyaar qaatuu baxo.
Laakiin waa loo yeedhay, waxa waayahay aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Marka waa nimid dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka, waxaan ku uri sheekadaas. Marka Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay, waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey, wuu akhriyey. Ha, Farmaajo laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaa dee, ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee.
Maya, wuu yidhi inaan ciidanaha odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalay, taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhaho reera maxay la timi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay, yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina waa doonaysa kureen cid isku keenaysa. Isla uu garasto, wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadi bar.